Beena layguma soo korinin. Cid aan ka baqo oo aan boqorka ahayn ma jirto. Runta runtay tagee, beentana beentay tegaysaa. Been kuma sheegayo Xamar in lagu soo qaxay oo dad aan u dhalanin ay qasaayaan oo dowladnimada ka hor imaanayaan oo dowladdii la dhiso oo kasta ay caqabad ku yihiin. Yaa waaye marka dadkaas Xamar dadka ka soo qaxinaya oo ilaa al'aana, ilaa waqti xaadirkan aan taagannahay, dadka mikrofoonada markay qaataan dhahaya "Xamar annagaa iskale"? Intay ka imaadeen dadkaas? Ma is weydiisan meesha ka imaadeen? Anaa haaya dadkaas meesha ka imaadeen, xogtooda anaa la iga wareystaa, anaa og meesha ka imaadeen. Xamar dadka qaylinaayo oo mikrofoonada haysta oo dhahaya "Annagaa iskale" waa dad aan u dhalanin oo waleeya bilee ah. Waleeya bilee dadkii u dhashay ma aho. Way xishoodaan dadkii hore, dadkii Xamar deegaanka u ahaa ee ku dhashay ee xuduntooda ay ku duugan tahay. Qabiilka way ka xishoodaan, qabiilka kuma hadaaqaan, "Anaa meeshaa iskale" ma dhahaan. Ceeb bay u arkaanba, waaba macnaha waa ceebba, maba soo qaadi karaan dadkaas waxaas. Waxay og yihiin caasimadan in aan la kala lahayn oo la isla leeyahay. Dadka marka caasimadda wejiga ka fiiqaayo ee caasimadda magaca ka dilaayo waa dad soo qaxay waay, waa qaxooti. Adeer, dhar magaalo sida lagu qaato waa fududahay, laakiin dhal magaalo si lagu noqdo way adag tahay. Ma fahmoosin? Isla Hawiyihii u dhashay magaalada Muqdisho ee xuduntoodu ka ab ka ab ku duugnayd baa la laayay. Makhraati baan ahay, makhraatiga noola ahay anig. Isla Hawiyihii baa la laayay, awowgood iyo ab ka ab Hawiye waxaa jira ku dhashay magaalada Muqdisho ka ab ka ab ilaa iyo shan awow. Anaa og oo aqaano dadkaas oo Hawiye ahoo dhaad ahoo ku dhashay Xamar oo biyuuraa la helaa oo ilaa shan iyo lix oday ah oo bartaas xuduntooda ku duugantahay waa la helaa. Ma taqaanaa Hawiyaha saas ah ee xishoodo ee akhlaaqda leh ee dadka jecel ee dadka aan kala saaraynin ee edabta leh ee reer magaalka ah ee loogu yimid magaalada Muqdisho? Yaa ka qaxiyey? Waxaa ka soo qaxiyey ku reer baadiye ah oo ina adeerkiis ah oo madax adag oo doqon ah oo nacas ah oo kala saarka ummadda Soomaaliyeed usoo dhar dhigtay oo ummadda kala saarayo oo sumcadda ka dilaya magaalada Muqdisho. Yaa waayo marka kan ab ka ab magaalada Muqdisho ku dhashay ee xuduntiisu ku duugan tahay? Mid aan ku dhalan baa ka xoogay, xabad dhafoorka kaga dhuftay, filladiisii ka dishay, waana ina adeerkiis. Maxaa laga qaban karaahe? Kaa af badan, kaa il adag, kaa garacsan, kaa wecelsan, kaa war badan. Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo walba qof kaa walba waxaysanba dhaxal aabbahaabuu, qof kaa war badan dhaxal aabbahaabuu qaataa. Hawiye waxaa ku dhacay waxaas hadda aan sheegayaa ku dhacay Hawiye. Anaa goob joog ahaa intaan usoo aqliyaystay qixii kabacdi aniga aan maxay ta aqli yeeshay. Intii qixii kabacdi magaalada Muqdisho aan saa u dhex taagnaa. Ma fahmaysin? Xog ogaalaan u ahay, waa dhex taagnaa, waa taagnaa, waa ogaa wixii dhacaayoo dhanaan ogaa, waxa qasay magaalada Muqdishoaan ogahay, wixii dadkii dhaladka ahaayee ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Dir ha noqdo ama Shiikhaal ha noqdo ama cid walba ha noqdee, dadka xuduntooda meesha ay ku duugan tahay ee magaalada Muqdisho u dhashay ee saxda ah way xishoodaan. Waa reer magaal. Dadka qofku markuu reer baadiya iyo markuu reer magaal yahay isku si uma hadlo. Dadka reer baadiyaha ma xishoodaan, ma naxariistaan. Sumcaddaa laga dilay magaalada Muqdisho. Yaa ka dilay sumcadda magaalada Muqdisho? Dadka soo qaxaa ka dilay magaalada Muqdisho sumcadda. Unuka iskale, unuka, unuka waxaa ku haya aa ujeedid ma ahan dadkii originaalka ahaa ee meesha loogu imaaday ma aha, waa koobi, waa qaxooti. Guri ma haysto, daar kuma laha magaalada Muqdisho, xoolo kama yaalaan, wax ka yaalla male, wuxuu ka naxaayo male. Kafantiisuu madaxa ku wataa, wuxuu dilo iyo wuxuu dhaco ayuu dharka usoo dhigtay. Ulajeedka uu magaalada Muqdisho u imaado waa inuu wax dhaco iyo inuu wax dilo iyo inuu sumcadda ka dilo magaalada Muqdisho uu dharka usoo dhigtay. Kuwaas anaa aqaano, waa kuwa ani isoo qaxiyey, waa kuwa ani kasoo qaxay, waa kuwa 24-ka saac fawdada magaalada Muqdisho ka dhex sameeyo.
Waa kuwa dowlad kasta oo la dhiso they try inay dumiyaan, because they don't need, ma u baahno dowlad wax la dhaho, because xoolo dadoobay haystaan. Saasaa kasal ah inay bannaanka intay usoo baxayaan qaylinayaan. Mujeedaa problemka Muqdisho waa dadka soo qaxay ee qaxootiga ah. Hadday dadkaas guryahooda ku noqdaan, magaalada Muqdisho siday ahaan jirtay kusoo noqonay. Walaahi bilaahi tallah, siday ahaan jirtay magaalada Muqdisho berisamaadkii ay kusoo noqonaysaa. Dowladda Soomaaliyana salkay dhulka dhiganaysaa hadduu nin walba gurigiisu ku noqdo. Dadka saas sumcadda oga dila magaalada Muqdishona waa dadkii soo qaxay, waa dadka ku habsada meel kasta oo ay xarun dowladeed ay lahayd. Dadka haysta waay ilaa hadda kakaca laga kari la'ya. Dadkaas dhibaato fara badan ee magaalada Muqdisho dowlad Soomaaliyeed dadka caqabada ku ah, meesha caqabadu kasoo askumantay waa dadka qaxootiga ah. Dadkii wadanka u dhashay ee originaalka ahaana waa lasoo qaxiyey. Hal dhintay iyo hal dhaan raacay iyo hal gurigiisii laga xoogay iyo hal sumcadda laga dilay oo qabiilkii iyo magacii hataa aa lagu qaraabanayaa. Qabiilka Hawiye aa lagu qaraabanaya, Hawiye. Laakiin Hawiye wax isma siiyo, bariis isma siiyo, baad isma siiyo, isma jeclo. Anaa og, anaa ka dhashay, anaa ka warhaayo. Hawiye inuu isdiluu jecel yahay, habarteeday ka tahay. Hawiye, Hawiye kale nolol u ogol ma jiro. Anaa og oo makhraati ka ah. Marka Xasan waxaan leeyahay, waad ku saxan tahay, cagacagafta saas korka oga mari. Macsalaamo. Kala fududee dadka, kala fududee si ay caasimadda dadkii originaalka ahaa ugu soo noqdaan. Kala fududee dadka. Waxyaalo qaar waa ku saxsan tahay, Xasanow, waxyaalo qaarna waa ku khaldan tahay. Waxyaalo qaar markii aan fiiriyo aniga naftirkayga waa idanaqdaa, laakiin haddana markaan si fiican u fikiro waxaa iisoo baxayso dadkaas magaalada Muqdisho dhibaatada ay u geysteen aa ka badan waxa hadda ayaga lagu samaynayo. Waxay ayaga geysteen aa ka badan. Waryaa, 3 million people aa qaybna la dilay, qaybna lasoo qaxiyey. 3 million people markay ugu yartahay, 2 milyan oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku nooleed baa lasoo qaxiyey, hantidoodiina lala wareegay, lala laayay, la dilay, dhiigoodii la banaystay, xoolahoodii la banaystay. 2 million inayna ka yareen dadkii soo qaxay ee magaalada Muqdisho lagu xasuuqay, qaarna lasoo qaxiyey, qaarna la laayay. Kuwaas yaa u hadlaaya? Marka kuwa dhintay yaa u hadlaaya? Kuwa hantidooda lala wareegay yaa u hadlaaya? Haddeer waxba ha fiirinin. Dad badan baa qaxay, dad badan baa guryahoodii laga qaatay, dad badan baa guryahooda lagu dhex duugay, dad badan baa hantidoodii lala wareegay. Waxba haddeer ha fiirfiirinina, Soomaaliya. 2 milyan oo Soomaaliya qaybna waa la dilay, qaybna waa kuwa Libiya ee keliyaha lagala baxay, badahay isku soo shubeen, because waxaa samaynaysa mataqaanid. Dadkii originaalka ahaa ee Muqdisho u dhashay ee iska lahaa daaraha dheerdheer ee Muqdisho ku yaallo waa la laayay, qaybna badahay kusoo daateen. Kuwa hadda jooga oo meesha ka qaqeylinayo waa dambiilayaal dhammaantood, dhammaantood waa dambiilayaal. Kuwa qaylinayo dhibaatada ay geysteen halkan wax aan ku sheegi kara ma aha, laakiin Soomaaliya iska nahayo, indha ku garaadlayaalaa nahayo, gadaal kama fikirno, wixii soo dhacay kama fikirno, ma xisaabtano, ma dhahno dadkan intay ka imaadeen, originaalkoodii Xamar may u dhasheen. Waa iska aaminaynaa, adee Xamar baan lagugu dhalay, haabuu iska kaadhay, kuma uuna dhalanin Xamar. Ha qaxooti wuxuu ka imaaday meel buu ka yimid, meeshuu ka yimid ha u laabto, fawdadana ha kala dultaga caasimadda. Ani saasaa aaminsanahay, fawdada ha kala dultagaan dadka, waayo dowlad kasta oo la dhiso caqabaday ku yihiin. Tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa arkayseen, waa la dhisi waa buuq joogta ah, waa qaylo joogta ah, waa qaaq joogta ah, waa qararac joogta ah, waa dagaal joogta ah, waa xabad joogta ah. Weliba ani hadda tanaanba isleeyahay waa tii ugu fiicnayd baaban isleeyahay xagga dadkaas markaan fiiriyo. Dadkaas dadka dhibaatada ay u geysteen Allah subxaanahu watacaala unbaa xisaabinaya. Ani intaana ogeyn, intaa hadda sheega intaana ogeynaa ka badan. Ma fahamsantihiin?
Marka baarlamaanka waxaan leeyahay, ma rabtaan talo fiican inaa idin siiyo? Ani gabar Soomaaliyeed waxaan ahay xog ogaal ah. Qabiilna waxa iga gala ma jirto. Weligayna qof qabiil uguma danaaninin. Kuwa dad iigu xigo ayaan karbaashaa, wax iga galayna ma jirto, sababtoo ah waxaan ogahay qabiilka inuusan bariis isiin, inuusan badar isiin, inuusan isoo korin, inuusan one day 10 shilin uu qabiil leeyahay korkaygaan aa ujeedid ma gelin, inay ani la iga qaado mooyaane lacag. Marka qabiil xuu yahay? Marka akhas tuu waaye qabiil. I don't know dadka waxay qabiil ku falaan ee futada iskaga gelgeliyaan. Dadka reer baadiyaha ah ee jaahiliinta ah ayaa qabiil use gareeyo, laakiin qof reer magaala oo weligiis ka abka isir soo shaqaysan jiray, xooggiisa ku kalsoon oo xooggiisa kusoo koray. War annaga waalidiinteenana soo koriyey. Anigaa aa ii jeedid, magaalada Muqdisho aan ku koray, intaan kula la ekaado. Hooyaday aabey Muqdisho isku arooseen ee isku guursadeen. Shir kaloo afshaal uu ka shaqaynaya aabey dowladda Maxaa Siyaad Barre la shaqaynaya. Ma fahmaysaa? Magaalada Muqdisho ku wada dhalna. Ani hooyaday 18 cunug ee dhashay magaalada Muqdisho ku wada dhashteen. Meel aan magaalada Muqdisho ahayn weligeen maanaa arkin. Weligay ma arkin aan meelaha magaalada Muqdisho ahayn. Meeshaasaan ku koray, waa ku guursaday, aniga naftirkaygaa ku guursaday. Ma fahmaysiin? Marka